Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo hal toddobaad ah waxa ay dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada ayaa lagu yiri: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay halkan kula wadaagaysaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, waa markaasi maamulayaasha dugsiyada sare, ardayda iyo waalidiinta in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare uu markaasi ku yimid dib u dhac kooban oo ah isbuuc. Dib u dhacan oo ku yimid marka oo ka yimid culeys ee waa culeysyada kasoo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo saameysay ardayda ay wasaaraddu ee markaasi garowsatay in laga maarmaan ay tahay in ardada loo siiyo waqti dheeri ah ee si ay isu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka amba qaadaysa ee dib u dhacaas ayaa waxa ay halkan idinku wadaagaysaa in imtixaanka dugsiyada waa markaasi sana dugsiyeedka 2020 2021 la qaadi doono 19-ka Maajo ilaa iyo 2da ee Juun 2021. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay markaasi ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgalaya imtixaanka inay waqti siiyaan muraajacada casharada si ay ugu guuleystaan imtixaanka, ayna u helaan natiijo markaasi ku habboon dadaalkooda, ayaa lagu yiri. Sidoo kale gabagabadii wasaaraddu waxa ay markaasi u rajeynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya nasiib wanaagsan iyo mustaqbal horumarsan, ayay ku tiri Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya qoraalka ay soo saartay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.